Wuxuu la tegey Fartaag.
Gedo.
Tolaaye Mareexaan u kacay waa wareey.
Xaggee u kaca?
In aan Kismaayo ka xoreysano Axmed Madoobe.
Innagoo ayaa.
Innaga oo Mareexaana, dowladduna ina taageerayso. Kanna wuxuu la tegey kaalaya nacaawiya.
Hay.
Cirkan ku jirnaa nacaawiya ma maqasho? Ya ninkii la dhihi jiray magaciisiina muxuu ahaa?
Kee?
Lafta Gareen. Xaflad buu inta qabsado islaantiisi ammaanay. Waar dhexda u xidhay bahal ninka ah waa ku dulniikay.
Ya.
Ku dulniikay. Meeshan riwaayado beenaha laysu wada jirayaa.
Warjaawa.
Xasan Gantaal iyo ninkii odayga ahaa ee muxuu ahaa Lafta Gareen Oo isla niikinaya ayaa ra'iisul wasaare iskala duldhacay.
He, oo isla ninkii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa wufuuddii kala duwaneyd ee dowladda dhexe Soomaaliya ay maalmahan u kala dirtay Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamacow, maalmahan inkastoo tu ka horreysan aan ka warramay labada wufuudoo sii aaday Goday iyo Adsaa, waxay tahay garmaaye dhinacaa aaday,
Mhm. Mhm. Mhm.
gadaalna waxaa la diray Fartaagoo tagay Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, iyo ra-iisul wasaarihii oo isagana tegay Baydhabo.
Mhm. Mhm.
Maxay quseeyeen socdaalladaasi? Maxaase ka midho dhalay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay mar kale salaamullahi calaykum. Horta waxaan socdo oo dhan iyo dhaqdhaqaaqyada iyo wufuuddan la kala dirahayo oo dhan yacni waa rafasho.
Rafasho maxay?
Waa rafashadii Villa Soomaaliya rafanaysa.
Xagee u rafanaysaa?
Rafashadaasna meelo badan bay maxaan ku idhahdaa to ku tegaysaa. Ma garanaya dee anigu waxay la rafanayso iyo sababta iyo ujeedada, laakiin waa iska dareemi kartaa. Wan gowracan geeda kama guda ma maqasha? Xasan Sheekh wuxuu noqday neef gowracan buu noqday. Waa iska ordayaa, hadduu ku jiido iyo hadduu dhinac kaa mara nasiibka. Wufuuddan la kala diray hal maalin hay ahaayeen saddex wafdi.
Ma isku maalin bay ahayn waxa la diray?
Isku maalin bay ahaayeen. Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo u baxay, Sambaloshi iyo Faarax Cabdiqaadir oo Goday u baxay, ninka la yidhaahdo Fartaag oo isna u baxay Garbahaarey. Saddexdiiba dee mid qolo waliba hawshii loo diray wax unbay kala kulmeen. Qolada hadda ugu roon ama ugu macquulsan waa qoladii loo diray Goday.
Maxay keeneen?
Qoladii Goday loo diray.
Soo qabteen Maxamuud Sayid?
Ya maya, Maxamuud Sayid mayna soo qabanine. Waxay Itoobiya usoo ogolaadeen oo yidhaahdeen raalli ahaada, ciidankiiniina ha ka mid noqdo Ahaa AUSSOM ciidanka la yidhaahdo AUSOM ama AUSSOM.
Amisom. Haye.
Wuxuu doonayba ha noqdo howlgalka cusub. Annagana waxaan rabnaa haddee inaad Axmed Madoobe naga celisaan.
Axmed Be.
Kii joogay Kismaayo.
Haye, kaas bay dambe la jooga.
Ya dee maya, lafahooday uga cabsanayaan.
Haye.
Yani hadda Xasan Sheekh Ilaahay kama cabsanayo, Axmed Madoobe buu ka cabsanayaa.
Ya.
Axmed Madoobe buu ka cabsanayaa.
Warma Ilaahay uu ka cabsanaya.
Sababta de maya, war Ilaahay weligiiba kama cabsanine. Sababta miyaa taqaanaa? Wuxuu ka hor istaagay yani damicii iyo ujeedadii uu lahaa isku horgudbay. Qalad ma maqashay? Axmed Madoobe qalad buu.
Haye, odaygii hor istaagay.
Ha.
Ma tareenkii hor istaagay?
Qoladaas marka tareenkii maya, wuxuu ka tuuray daw ka tuuray be. Waa la wada waxaan waa la wada qardajeexayaa.
Tareen laba saara.
Xamsa sheegay soma qardajeex baan ku soconaa buu yidhi. Inaan qardajeexa ku wada soconno iyo inaan waddada weyn ee highwayga isla imaano. Waddadii marka layskulama soo dhicin, weli qardajeexi baa lagu jiraa. Xamse iyo xarfaanta la socota ee kalena ee ka niikinaya habeen dhaweyd Baydhabo meesha la yidhaahdo, iyaguna waxay u tageen meesha Lafta Gareen inay dhahaan ciidanna sii oo ciidan la aruuriyo, ciidan la diyaar, ciidan laga geliyo xaggan iyo Diinsoor.
Ciidan saa ma ciidan buu haystaa Lafta Garan?
Ya.
Ma ciidan buu haystaa dowladda dhexe uu ku caawiyo?
Dee kolley iyaga la weydiiy, dee dowladda dhexe waxba ma haysaba.
Dee haahe, Lafta Garan ciidan ku haya muxuu yahay u doonaya?
Dee ciidan beeleed baa la yidhi soo aruuri.
Macnaha ciidamo cusub soo qor.
Ha, wax maya, kuwa hadda jooga ama Maleeshiya ha ahaadaan ama Mooryaan ha ahaadaan, waxay dooniba ha noqdaan, waxaan rabnaa ciidan docdan ka gala Bu'aale.
Hey. Ma RRA dib wax ka jooga?
RRD wax ka joogaan oo maxaan ku idhaahdaa waxay wax ka joogaan SDMT, iyada naftirkeeda waxbaa ka jooga. Wixii baa laisku aruurinayaa.
Hay.
Way fahantaa u malaynayaa.
Hey.
Ciidan ka gala halkan oo dhinacan maxaan ku idhahdaa Diinsoor ilaa aaga iyo Sablaale iyo meelaha intay ka galaan xaggaas Nooc yar maaragtay culays ka soo saara.
Ilaa saa ka u socda.
Haahe, ka soo saara culays dhinacan Bu'aale iyo kuwan kaloo iyaguna xaggan ka yimaada yaan isku daynaa bay yidhahdeen. Labada qorshaa yaa la maaragtay yaa la waday. Labadii qorshe labadiiba waa guul daraysteen sida muuqata. Fartaag waa guul daraystay, Xamsena waa guul daraystay.
Aan kala horeyna, aan kala qaadna marka. Fartaag iga war.
Fartaag dee nin walba meesha wax macquula la tag baa la yidhi, mogta dadku ay kaa qaadan karaan.
Muxuu la tegay Fartaag?
Wuxuu la tegey Fartaag tolaaye Mareexaan u kacay waa waray.
Eh. Xaggee u kaca?
In aan Kismaayo ka xoreysano Axmed Madoobe.
Innagoo ayaa
Innaga oo Mareexaana, dowladduna ina taageerayso.
Hay.
Intaasuu meesha la tegey.
Hay.
Kanna wuxuu la tegey kaalaya nacaawiya.
Hay.
Cirkan ku jirnaa nacaawiya ma maqasho ya? Ra-iisul wasaarihii ninkii la dhihi jiray magaciisiina muxuu ahaa?
Kee?
Lafta Gareen. Xaflad buu inta qabsado islaantiisi ammaanay, waar dhexda u xidhay bahal ninka ah waa ku dulniy.
Ya.
Ku dulniy. Meeshan riwaayado beenaha laysu wada jirayaa.
Warjaawa.
Xasan Gantaal iyo ninkii odayga ahaa ee muxuu ahaa Lafta Gareen Oo isla niinkinaya ayaa ra-iisul wasaare iskala duldhacay.
Oo isla ninkii.
Marka Ilaahay amarkiisa ku dhacday dhibaatooyinka meesha ka socdaa ma yara.
Ikaadi kaanoo qabtaa. Ukaadi qoladan Baydhabo ukaadi. Mare maxaa tiri laf ninkii Fartaag?
Fartaag wuxuu la tegey Mareexaan oo ina kiciya aan ku duula Kismaayo ogaada ka eryan.
Okay, wasiir Fartaag Gada maxaa uga qabsamay marka?
Waxba. Haddaan Mareexa haddaan Ogaadeen ku duulayno iyo Mareexaan iyo Ogaadeen wixii dhex maray iyaga u taalla, adiga kuma taalla lagu yidhi. Shalayna Kismaayoad u shaqaynaysay oo kuwan hadda aad sheegaysa leedahay aan ku duullo yaad u shaqaynaysay, maantana waxaad u shaqaynaysaa mid kasii fog. Yow sheekada ciyaarta nala dhaf baa la yidhi, sheekaad ku jirtaa mushaarkaagana Allaha kuwa calfe eh meelaha ku cun.
Hay.
Annagu waxaan u baahannahay baa la yidhi isbitaallo, buundooyinkii oo la dhiso, maxaan ku idhahdaa dadkan oo maxaan ku idhahdaa loo raadiyo daryeel caafimaad iyo biyo iyo baad iyo wixii dowladdu ay kusoo kordhin karto. Laakiin dab ku shub haddana kaale aan dabka ku yaaca danaha Xasan Sheekh dabka ugu yaaca. Haddii qofku man loo dhiman lahaa maxaa kaa dhici lahaa? Hmm?
Madaxweynaha qaranka in loo dhinto maynayn.
Madaxweyne qaran haddii ma yahay baa ka horey, isagu ma aaminsan yahay inuu yahay?
War wuu yahay.
Ma aaminsan.
Isagu mandate isagaa haystee.
Maya, mandate-ka annagaa siinay shalay kuwii Shalay kuwii taageerayey ee Xasan oo toosta ku hayay annagay ahayn, cid kale maysan ahayn.
Dee, kii aan siinay waan ku ixtiraamaynaa. Dee, Kuwii maan ku
Madaxweynahana annagaa ka dhignay. Maantana waxaan leenahay wixii laguu dhiibay waad la habowday.
Halkan soo kamaynaan taageeraynin.
Fiiri, wixii aan laguu dhiibay waad la habowday, lagu mood noqon saweyday. Qof baa lagu moodayay, laakiin maadan noqonin qof cadhaysan oo cuqdadaysan oo naxli iyo masiibo xambaarsan oo baahan oo beese raadinaya oo Ilaahayna aan aqoonsanayn, aadamana aan ka xishoonaynin, maalin walba aflagaado.
Ninkan qoslaya?
Yani qofku haddaan waxaan dhihi lahaa madaxweynaha 3 biloodoo nasiina ah loo qoro.
Nasiina se ah?
Nasiinu u baahan yahay. Waxaan caydan iyo aflagaadadan waagi hore muuna aqoonin.
Ya.
Muuna aqoonin waagi hore.
Hay, hadda Mike
Anigu soo istaago uu leeyahay habrahan iyo haweenkan maxaa ka galay guryahayga Iyo dadkan baa maya dee waxa waaye way ka daba keenayaan.
Mike buu qaatay. Iyagii baa Mike u qaatay isna waa
Dee haahe, inuu waxay ahayd wax uun maaragtay xoogaa Annagu kuma hadli karno waxaan rabno.
Uu iska dhiciye feeri.
Fiir, halkan soo ma fadhino, soo saxaafad kama hadlayno. Waxaan rabno isagoo madaxweynaha xaggee joogaa annaga markaan dhaliilayno?
War Villa Soomaaliya joogaa, feeri.
Fiiri, haahe, isaga waxaa la doonayaa dadkan waxyaala macquula. Marka muhiimaddu waxa ay tahay Socdaaladii isgarab yaacayay.
Marka Fartaag waxba kalama iman meesha. Aan kala horeyna, Fartaag meeshii waxba ugama soo horgelin baad leedahay.
Fartaag horta meesha weli waa joogaa.
Hay.
Hadduusan hadda galabta carraabin.
Hay.
Soomaadan garan wax u hirgelayna ma jiraan. See yani dagaal sokeeyaan soo safriyey.
Gadoo dhan misu maray?
Maya. Maya, inta Gada waxaa wakiilka ah Garbahaarey.
Marka Garbahaarey buu joogaa.
Garbahaarey buu joogaa, soo xaruntii gobolka ma aha? Halkaas jooga, halkaasaa lagula hadlay. Adeer, ciddaan la diriraynaa annaga noo taallaa baa layidhi. Ciddaan taageeraynaa annaga noo taallaa. Dowladda waxaan ku taageerama nooga wadaa, waaba taageeraynaa.
Buundooyinka ma noo dhisaysaa?
Ha, maya, waxaan wadaa buu yidhi lacagta aad Jubbaland kula diriri lahaydeen, taas haynoo dambayse, tii lagu dhisi lahaa buundooyinka ma wadaa? Ord iyadiina keen.
Hay.
Baabuurta xaggee la marini? Magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirta. Buundooyinkii baa go-an, magaalada labada dhinac baa kala xidhan Baar Dheere.
Hay.
Magaalo walba jiradkii baa wada go-an, buundooyinkii baa go-an, wixii oo dhan baa wada rabaa.
Wasiirku ma ogyahay in magaaladan uu joogo buundada ka go-an?
Maya, ma ogeyn, haddaa loo sheegay. Xamse soo ma ahayn kii yimid Doolow iyo halkaa yimid soo ma ahayn? Ee intuu dhex istaaga korka ka fiirfiiriy, haddana iska noqday. Reegado Cadaawad gaar ahay u hayaan dadkan markii si dhaba loo hadlo oo Ilaahay laga cabsanayo.
Waa mahadsan tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay wafdigii dowladda dowladdu.
Waayahay, waxaa tidhi waxaa tidhi wafdigii ii kaadi, waxaa tidhi Baydhabo ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi hogaaminayaa tegey, Lafta Gareen bay ciidan ka tuugayaan. Annagana waxaan xog ku haynay in Lafta Gareen uu calimasaarkiisii lixaad qabsanayo.
Maxaa laga caleema saaraya?
Intuu xilka hayay 6 sano inuu xilka hayo.
Haye, sanad walba ma loo caleema saaraa?
Haa, wuu qabsadaa, Xasan Gantaal buu yeedhaa.
Haye, nin isaga Xasan Gantaal maxaa ka dhexeeya?
Marka mooye maamulka ka dhexeeye in maaragtay uu xafladiisii qabsanayo, ra-iisul wasaaruhuna uu soo safray xafladiisii inuu ka qayb galo. Meeshan waxaad sheegtay ninka ka dhacday, bal ka warran arrintaas.
De maya, nin waliba dan buu lahaa meesha u yimid.
Hay,
Waagi hore miyuu ka qayb geli jiray Xamse
ma arag, ma arag.
haddiiba uu qabsan jiray?
Madaxweynaha marka qayb galay
Madaxweynehe
ka jamhuuriyadda oo kale.
haye. Marka yani sanad walba la caleema saarayo waa in mid madaxda ka mid uu ka qayb galo. Lafta Gareenku caadi ba ma ahe.
Ah, Lafta hay
Lafta Gareen waa salaamaya aniga horta anigu kowdhe, laakiin muhiimaddu waxay tahay meeshan waxay doonay wax loo socdee ra'iisul wasaarihii ninkii ku magacawnaa iyo kii ku magacawnaa guddoomiyaha baarlamaanka horta labadaba waa yimaadeen.
hay he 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 he
Waxaanuna boor isku qarin bay ahayd xafladan iyo waxani boor isku qarin bay ahayd.
mm mm he
Lafta Gareen waxaan kaaga baahannahay baa layidhi ciidan 10,000 oo ka qayb qaatay duulaanka Bu'aale, ciidankaa noo diyaari muddo weliba waxaan rabnaa 15 beri inaad noogu diyaariso.
Noo diyaariye marka
Hadduu 10,000 ma hadduu 10,000 oo ciidana haysto maba niikiyeenbe.
heestiisu camirtay ya eh
10,000 oo ciidana hadduu haysto isagaa niikin lahaaba, carrada Ilahay buu u dagaal tegi lahaa. War meeshan qori caaradii baa lagu joogaa, qori caaradii ninkaan cuskaninna cirkaa lagula yaa lala aadayaa. Anaa runta kuu sheegayay, qori caaradiisii iyo ciidankiina layslama hayo.
Waayahay,
Dowladdii federaalka ahayd ee Xasan iyo Xamse waa fashilantay.
ii kaadi hadda, ii kaadi, mayna fashilmin, way joogtaay.
Soomaadan garan war waa fashilantay ma ahe, laba xadhig wallahi baysu isku xidhi karin maanta. Laba xadhig, laba xadhig.
War dowlad, war dowladdu way joogtaa,
War dowladda nin iga jecel aniga ma jiro.
war way joogtaa, dhegeyso.
Beere dowladdu waa taan anigu kusoo dhex koray Soomaaliya systemka haahe nidaamka dowliga ee Soomaaliya nin aniga iga jecel ma jiro.
Tan maahayne warada war kacaankii baa kacaanka wuu dumay dee, kol hore tegey ee
Aniga fiiri, aniga xaq bay igu leedahay Soomaaliya.
kacaankii baa kugu leh
Haahe beliika iguma laha kacaankii tegiye waqti uu ahaaye kolba ka joogaa igu leh.
ka waxa la soconta kaa socon
Nin iga jecel inay wax noqoto ma jira, laakiin mooryaan iyo ciyaal weero waxba ma hogaamin karaan.
ee waayahay,
Xasan Sheekh oo maxaanku idhahdaa to yacni meeshuu u socdo cidda fahmi karta ee keliya ay tahay qof siyaasadda Soomaaliya yaqaana. Xasan Sheekh waxaa weeye qabyuu dhammaystirayaa, meeshii uu ku dhammaystiri lahaas isagaa yaqaana. Jubbaland kuma dhammaystirahayo.
ii kaadi hadda. Waayahay, Axmed iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waxay ku wada jireen shirarkii madasha qaran, hal ajendaa la wada watay. Shirkii u dambeeyey Axmed waa kii isaga soo tegey. Maantana calimasaarka Lafta Gareen bay dowladda ka qayb galaysaa oo laysu wada neekinaya. Haddii uu Lafta Gareen maalintuu Axmed shir ka soo baxay isaguna ka soo bixi lahaa, ma sida Axmed baa isna argagixiso lagu sheegi lahaa mise calimasaarkiisa waa la tegi lahaa?
Dee ma dee horta xiniyaheed ma leeyahay meeshan? Xiniyaa yaa lagu wada joogaa.
Maxaad ula jeedaa?
Fiiri, waa la xisaabtamaa meeshan. Lafta Gareen wuu xisaabtamay, Axmed Madoobena waa xisaabtamay. Axmed Madoobe waxaa weeye waa buur buur ku tiirsan waay. Axmed Madoobe dad uu dabada la galo iyo dad difaaco helaya, laakiin Lafta Gareen ma helayo. Axmed Madoobe meesha muxuu ku joogaa?
Muxuu heli waayay?
Dulmi buu ku joogaa, annagaa ku difaacaynay. Ree Ilaahay yaqaan.
Maxaad ugu difaacaysaa marka dulmiga?
Waan ognahay dee, waxa iska celiya un baan leenahay. Edab darrada loola imaanayaan diidaynaa.
Hay,
So ree Ilaahay yaqaan.
haddaynu ognahay inuu dulmi meesha ku joogo,
Waaba ummadoo dhan baa og, annagaa og.
maxaad marka ku difaacaysaa?
Anna waana ku saasay taan ku difaacaynaa dee, taasoo ay tahay waa waxa uu ugu dhegan yahay kursiga isaguna.
Waa maalintii ugu horeysa, waa maalintii ugu horeysa qaratay ruux dulmi ku difaacay.
Dee maya, ummadoo dhan baa ogba dee dulmiga dadku waa iswada dulmayaa. Dulmiga reero kale ma dulmayee, kuwa Muqdisho joogee daalimiinta
Ay ay
unbaa laga hor yuu ka hortagaa. Waana ninka keliya Soomaaliga ee u bareeri kara waay Muqdisho, ninka keliya u bareeri kara.
ha
Markay hadda Puntland dhahdo waa go'na, qayle iyo buuq ma yeedhaan, qaar baa waa lasaga aamusaa, sababtoo ah yacni saamaynta ay ku yeelan karto Muqdisho iyo saamaynta ay Kismaayo ku yeelan karto Muqdisho yaa kala fog.
hmm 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 Ay, marka Lafta Garan ma samayn karaa leedahay?
Muqdisho kama maaranta Kismaayo. Waxay jeceshahay Muqdisho mar walba inay Kismaayo taageero u ahaato.
Dee waa caasimadda saddexaad ee Soomaaliya.
Haahe, inay taageero u ahaatay rabtaa.
Hmm
Axmedoobe marka Waa ninka keliya isku taagi kara waa Muqdishona ayna ka fadhiisanayn, ayna ka annaguna markaa dulmigaasaan ku taageerayna.
Baydhabana?
Muqdisho inuu kaga xanaajiyaa. Baydhaba waa tuulo ka mid a tuulooyinka Soomaaliya, waxba soo kordhin maysa hadda hadday go'do iyo hadday joogto.
Maxay usoo kordhin weyda maamulkaas ugu xoog badan Soomaaliya ka jira?
Wareedha, wax ay hadday soo kordhinayso Lafta Gareen baa kaa oo goosan lahaa sida Axmed Madoobe.
Kula aade.
Ya.
Hey.
Ma waa goosanay udheer, Xamar buu kaga xanaajin lahaa. Xamar ma xanaaqaysa dee. Xamar yaa ka xanaajin kara?
Hadduu ka xanaajin lahaa, ma la soo qaban lahaa?
Xamar hadday Garowa go'do ma xanaaqayso, hadday Baydhaba go'dona ma xanaaqayso, laakiin Kismaayo way ku tiirsan tahay.
Maxaa kaga yaala?
Waa magaalo weyn oo Soomaaliyeed. Teeda kale koonfur bay ku yaalaan oo maxaan ku idhahdaa waa isku aag.
Ma Kenya laga ilaalinaya?
Oo koonfur Kenya maxaa ka gala Kismaayo?
Maxaa marka yaalla Kismaayo?
Dee Maya, hadday Kismaayo wadato Xamar awood bay leedahay, way humbulan tahay.
Marka way isku soo yihiin.
Oo ha, waa koonfur waay.
Hadde Baydha Baydhaba sooma dhaxayso.
Baydhabana haddii lagu daro Baydhabana haddii uma dhaxayse. Baydhabana haddii lagu daro kasii wanaagsan. Hadday maqnaatana wax badan lama maqna Baydhabo. Haddii Kismaayo iyo Xamar is wataan, waxaa weeye koonfuri dhinac bay u badan tahay. Waxa kale oo dhan waxaa weeye fartaa loogu yeedhaya.
Badda iska raacsan yihiin.
Maya, way ku khasban yihiin bay yimaadaan hadday Xamar iyo Kismaayo israacaan. Sababta marka Xamar iyo Kismaayo annaga markii ay isdagaalaan ba aan Kismaayo u taageerayno waa inaan ka xanaajina Xasan iyo kolba qofkii Xamar jooga. Dulmigaasaan Axmed Madoobe la daba taagannahay ku taageersan, sababtoo ah kuwa Xamar joogaa daalimiin noqonaya. Ma ahayna Axmed Madoobe dulmi isaga garab istaagayno. Markii in yar ay arkaan iyo dhowr gaari iyo maxaan ku idhahdaa xoogaa ee marada roogga guduudan inta loo dhigo yuu iskala bixinayaa, edabdaruu la imaanayaa. Marka daalimkiibay duruufta kugu kalifaysaa inaad taageerto, marka oo dhahda iska celi, annaga ku daba taagnahay. Axmed Madoobe ninka marka waxaa weeye waa daanyeer dhici waay, laan buu haystaa. Axmed Madoobe meesha maxooggiisu ku joogaa? Dad baa moodaya waa lagu hayaa meesha Axmed Madoobe, annagaa ku hayna.
Adigoo ayaa
Te annagaa ku hayno, maxaan ku idhahdaa, reer Jubbaland. Riyaa Ilaahay yaqaan. Haddii loo baahdo waa isdhaafinayna, markii loo baahdo waa isdhaafinayna, laakiin inta Xamar dulmi ka imaanayo halkaa unbuu joogayaa, meel uma socdo Axmed Madoobe.
Sax wey.
Waayahana isku dhimanin baan leeyahay, dagaal badan baa haray.
Aad baa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.